Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo qurux badan, subax wanaagsan. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaya. Kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan. Maasha Allah, Zamzam oo uga barateen cilaan fudud oo aad gurigaa ku baran kartid. Maasha Allah, kusoo dhawaada, ka faa'iidaysta waqtigiina walaalahayga. Gabdhaha walaalahayga waxaan idinku dhiirigelinayaa in aad ka faa'iidaysataan, maasha Allah, maadaama aan maalin walbo aan joogteyn idinku soo geliyo oo aan maaragtay iraahdo gabdhaha waa inay ka faa'iidaystaan waqtigooda. Maasha Allah, haddii adiga maaragtay aad ka faa'iidaysato social mediaha inaad cilaanka ku baratid, inaad ayagana ay ku bara karaan. Marka uga sii faa'iiday ayaa isiri asxaabtaada. Maasha Allah, walaalahayga ka faa'iidaysta, isku daygeynana sii ballaariya insha Allah, guushana way dhowdahay. Soo mar walba waxaan idin leeyahay fadhiga ha laga kaco, ha la isku dayo cilaanka. Maasha Allah, waqtigaaga geli, waxaa wax ka faa'iidaysaan. Waqtigaaga geli, waxa wax ka faa'iidaysa, waqtigiina geliya, waxa wax ka faa'iidaysaan dhammaantiina. Maasha Allah, soo dhawaada. Aad iyo aadna waa idinkugu mahad celinayaa. Maasha Allah, cilaanka maanta inoo wado waa cilaan aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad u fudud, aanan fara badnayn oo waqti fara badan kaa dhuminaynin ama waqti fara badan kaa qaadanaynin. Soo marka ka faa'iidaysta insha Allah, adoo maaragta u fiirinaysa xagga inaa nafsadaada horumarisid, adoo ka fiirinaysa dhinaca wanaagga. Maasha Allah, waqtigaaga inta ugu quruxda maaragta ugu wanaagsan, sida ugu quruxda badanna uga faa'iidaysta, uga faa'iidaysta dhammaantiina walaalahayga. Anigana maalin kasta ayaan idiin soo geli doonaa insha Allah, haddii aan caafimaad qabo oo Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka ii sii daayo iyo cimriga. Qof walbeeto maaragtay haddii uu caafimaad haysto, alxamdulilaah, iyo cimrigana loo siyaadiyo, waa marka maaragta uu wax fara badan nafsadiisa uu samayn karo. Maasha Allah, Ilaahay hanoo wada siyaadiyo dhammaanteena caafimaadka. Ilaahay ayaa mahad iskale, alxamdulilaah. Ilaahaygi mahad maaragtay inaan u mahad celino Ilaahayga mahadda iskale oo nabad iyo caafimaad nagu soo nabad kiciyey, alxamdulilaah. Waa inaan mar walba u mahad celino, alxamdulilaahi shukri rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala oo aada u mahad celiso subax walba markaa soo nabad kacdid, alxamdulilah, waxay kuu horseedaysaa farxad fara badan nolosha, in aad maaragtay waxyaabaha aada hamiga ka lahayd in ay kuu fududaadaan inaad samaysato, in ay maaragtay howlaha adduunyada ay kuu noqoto mid degan, mid qurux badan. Alxamdulilah, Ilaahay hanaga dhigo uu mar walbeeto Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusto oo Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celiyo. Aamiin yaa rabbi. Ilaahayna hanaga dhigo ummad wanaagsan oo akhlaaq leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsato. Ilaahay hanaga dhiga dhammaanteena walaalahayga. Maasha Allah, ka faa'iidaysta. Aad iyo aad ay u wanaagsan tahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala isxasuusino oo aan mar walbeetane aan Ilaahay u mahad celino, alxamdulilaah. Ilaahayna aan ka magan galno in aan bini aadanka aan dhibaato u geysano, alxamdulilaah. Bini aadanka marka ay kaa nabad galaan waa marka adiga nafsadaada ay nabadgalayso. Marka gabdhayow, haddii aad doonaysaan in ay nafsadiina noqoto mid qurux badan, noloshiinu ay noqoto mid qurux badan, nafsadiinana ay noqoto mid degan oo faraxsan, waa inaad iska ilaalisaan maaragta dadka bini aadamka ah inaad maaragtay ay wax kaa gaaraan. Sababtoo ah bini aadanka oo aad nabadgeliso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku nabadgelinayaa. So Ilaahay hanaga dhigo kuwa bini aadankiisa oo Ilaahay abuurtay maaragtay ammaan ay ka helaan, alxamdulilaah. Ilaahay ayaa mahad iskale mar walbeeto muslim naga dhigay oo muslimiin naga dhigay, alxamdulilaah. Intii maaragta aan muslim ahayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u kaso oo Ilaahay ha ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankeena iyo islaamnimadeena Ilaahay hanoo adkeeyo. Walaalahay, ka faa'iidaysta iclaankaas quruxda badane. Inaa Ilaahay subxaana wa tacaala isxasuusinane way wanaagsan tahay mar walbeeto. Wax kastoo aad rajeynayso inaad nolosha ka gaartane waxay u baahan tahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisano oo aan ka barino inuu haddii ay khayrka inoogugu jiro Ilaahayna haleelsiiyo. Walaalahayga, ka faa'iidaysta insha Allah iclaankaas quruxda badane. Asxaabta igu soo biirtana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asxaabta nagu soo biiri doonta sidoo kale aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Walaalahayga, soo dhawaada dhammaantiina. Janalkayga haddii uu idin soo gaarana, fadlan la sheergaree asxaabtaada. Gabdhaha isleeda iclaanka inay bartaan ayay rabaan ayagoo gurigooda joogo sii faa'iiday. Suulkane dhac igu siiya adigoo mahadsan. Subscribe-kane hadduusan subscribe ku ahayn, subscribe ka saaro si aan mar walbo iclaanka aan soo geliyo aada uga faa'iidaysatid ama aada uga faa'iidaysataan dhammaantiina walaalahayga. Aad iyo aadna waa idinkugu mahad celinaya, aad iyo aadna waa idiin salaamaya walaalahayga.
Cilaanka maasha Allah wuu fudud yahay, ka faa'iidaysta adigoo gurigeena joogtaan. Waxyaabo fara badan ayuu noloshaada ka bedeli doonaa cilaanka markaad barato, maasha Allah, ama markaad barataan. Walaalahayga, u duceeya reer Falastiin inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatada ka dulqaado, oo Ilaahay subxaanahu watacaala nabadgelyo iyo barwaaqo mar kale uu siiyo, dhibaatada maanta haysatana Ilaahay uu ka dejiyo. U duceeya walaalahaas, aan isku duceyna insha Allah. Ilaahay muslimiinta meel walbay joogaan nabadgelyo iyo barwaaqo Ilaahay ha siiyo. Wadankeena Ilaahay nabadgelyo ha inoogaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Intii muslimiin ah, intii wadan oo dhibaataysan oo muslim ahna Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa khayr iyo barwaaqo. Alxamdulilah, maanta xaggeena roob ayaa noo da-aya, alxamdulilah, Ilahay yaa mahad iska leh. Waa inaan Ilaahay u shukrino oo xamdi shukri naqno. Alxamdu lilaahi shukri bilcaalamiin. Walaalahayga, cilaankii markii aan soo mariyey sida tan ayuu kusoo baxay, maasha Allah, fudud, quruxda badanne. Ka faa'iidaysta idinkana. Waxaan idin leeyahay maalintaydii qurux badnaato, maalintaydii wacnaato, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.